بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kitaabka noo bilaabanaya galabta waa kitaab alxaj weeyaan. Kitaab alcibaadaat waa kitaabkii ugu dambeeyey cibaadada, qaybta koowaad, mujalladka koowaad, rubaca koowaad ee juska koowaad ee arkaanu islaamka shanta ah afaraan ka soo baxnay. Ninkastoona saa uuna sheekhu soo qaaday towxiidka ee waxa weeye salaadii iyo sakadii iyo soonkii ayaanu ka soo baxnay. Towxiidka markii lagu taray shahaadateynka afar ka waa ruknigii ugu dambeeyey oo kitaabulxaj. Xaj waa ruknigii shanaad oo ugu dambeeyey kitaab arkaanul islaamka ama kitaab alcibaadaat. Xajka waxaa lagu yidhaha luqa ahaan alqasd, wax loo qasto, wax la maago, la doono in la sameeyo loo qasto. Wa sharcan, sharcigana waxaa la yidhaha alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam, guriga Ilaahay oo la aado ee xurmada leh ee sharafta leh oo la aado, cumro loo aadiyaa iyo xaj loo aadiyaaba. Liacmaali maqsuusa, waxaana loo aadahayaa camal oo sbeshal ah oo khaas ah, fii zamani maqsuus, waqti oo khaas, waqti kasta layskama aadaya camalkaas darteed zaman khaas yaa la aadahayaa. Zamanka khaaska ah waxaa weeya waa bisha Shawaal ee bisha Sool ka dambeeda, waa Dulcaq iyo 10-ka hore ee Dulxaj weeyaan. 70-kaa casho ama 69-kaa casho mar ka mida, waqti ka mid ah baa la niyoonayaa oo la xarmanayaa xajka. Ashhurulxaj Ilaahay uu yidhi, alxaju ashhuru macluumaadku Ilaahay buu yidhi, waa bilaha saddexda Shawaal iyo Dulcaqdi iyo cashru Dulxaj weeyaan. 10-ka marka Dulxaj uu leeyahay waxaa weeyaan Carafaad maalinta sagaalaad bisha iyo xajka maalinta xooggiisa. Alxaju Carafa waa ka nabigu uu leeyahay, maalinta sagaalaad ka hor waa inaad xarmataa, ama maalinta sideedaad ama maalinta bisha ee toddobaad ee bisha Carafe. Maalinta 10aad ee shalayba Carafe aheed oo sagaalaadkii ee xajkii waa ku dhaafay sanadkaas. Zaman oo maqsuusa waxaa weeya waa saddexdaa bilood. Makaanka maqsuuskana waxaa weeye ee loo xajin kara keliya waa xaramka Kacbada weeyaan. Meel kasto xaj looma aadi karo, walaa Madiina walaa Baytulmaqdis. Kelila meesha keliya ee loo xajinayo waa Kacbada, makaan oo special oo khaas ah weeyaan, iyo daraf makaan oo khaas ah waa meesha makaanka weeyaan ee Kacbada. Waqtiga khaaskana, waqtiyaalka khaaskana waa saddexdaa bilood ayaa waqti alla waqtigaad doontay ayaad xarmanaysaa. Laakiin xajka ugu weyn gudashadiisa iyo acmaashiisu waa maalinta sagaalaad weeyaan. Maalinta sagaalaad haddaad ka dib dhacdid bes weeyaan. Wabtada'a almusanifu waa leedahay bisalaad. Kitaabka wuxuu ku bilaabay salaad markuu koow uu bilaabahayay arkaanta salaad ee arkaanta islaamka, li'annahaa maxaa yeelay ahamu arkaani diin, diinta arkaanteeda tiirarkeeda ee islaamku uu ku qotomo, ku taagay oo cuskisan yahay, ku tiirsan yahay islaamku, oo islaamka haya inuu soo dumay, inuu soo dhaco u diidayo, midda ugu muhiimsan ayaa salaada. Sidaa daraaddeed uu ahamiyadda u siiyey oo u hormariyey, oo soonkii iyo sakadii iyo xajkiiyo salaadda ugu hormariyey. Waxay qofku hadduuna salaad tukanaynin, shanta salaadood oo faralka hadduuna tukanaynin, laa ilaaha ila Allahu keligeed ma anficayso, islaamna ku noqon maayo, dhiiggiisana lagu badbaadi maayo. Waxaa weeyaan muslim ma aha, gaal weeyaan. Hadduu dhintona qubuur islaamna lagu duugi maayo, mana lagu tukanayo janaaso. Liannaha ahamu arkaani diin bacda shahaadatayn. Shahaadateynka markii laga soo reebo, shahaadateynka waxaa lagu soo gelaya carada islaamka, ayadaa ugu muhiimsan. Wathaniya wuxuu ku labeeyey bizakaat, zakadii, liannahaa maxaa yeelay qariinatuhaa way la xidhiidha. Salaad iyo zakadu waa laba saaxiib oo farayn oo ma kala haraan. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaat, ilaa 84 meelood 82 meelood Qur-aanka dhexdiisa ayaga oo wada socdo salaad iyo zakadu iyaga ku soo arooreen.
Salaada haddii la sheegay, sakadana waa la sheegayaa. Wa aqiimu salaad, mar kastana salaaddaa la hormaya, lama odhanaya zakada, lama soo hormaya. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaat, salaadana toosiya oo tukada, sakadana bixiya. Sidaa daraaddeeda maanta loola xiriiriya zakada salaada ayaa loola xiriiriyay fii aayaati alqur'aani alkariim, aayado badan oo qur'aan ayaa lagu wada xiriiriyey. Wa tallata wuxuu ku saddexeeyey alsiyaam likownihi yajibu kulla sanad. Wuxuu rugniga saddexaad ka dhigay oo uu ku xigsiiyey salaaddii iyo sakadii soonkii. Wuxuu u yeelayaa soonku sanadkiiba mar uu imaanayaa. Wa yutiiquhu waale wayaquumu bihi aljumhuuru min almuslimiin. Qof kastana maaragtay waa inuu isu taagaa oo awoodo oo aan jiraneen, musaafir aan ahayn, sabi aan ahayn, aan waalleen, taas weeyaan. Wa aakhara waale alxaj, xajku u dambaysay, liannahu laa yajibu ilaa marata fi lcumri. Xajku noloshaada hal mar buu kugu waajibaya. Hal mar haddaad gudatid oo aad xajisid, haddeed maaragtay waajibkiisii kugu soo laalaaban maayo. Waad ku ceshan kartaa, waad xajin kartaa haddaad awood iyo dhaqaalihii iyo wixii shuruuddiisii aad heshin, laakiinse waajibkiisu sida salaada mar kastaba lagaaga baahan yahay, amaa soonka sanad kastaba lagaaga baahan yahay, amaa sakada xoolahaagu hadday gaaraan mar kastaba lagaaga baahan yahay, ma aha xajku. Cumrigaaga hal mar ayuu waajibkiisu, xajatu islaam haddaad hal mar xajisid, mar kale kuuma soo laabanaya waajibkiisu. Waajibkii waa kaa dhacay, wuu kaa dhacay waajibkii. Saasuu u dambaysiiyey. Walaa yajibu wale ilaa cala alqaadiriina, wahum ayagu walaa qaadiriinta aqalu min alcaajisiina, way ka yar yihiin. Cid kalena ku waajibi mahaya. Sida soonku qof faqiir iyo qof taajir iyo qof yar iyo qof weyn iyo qof kasta uu ugu waajibahayo, amaa salaadda ugu waajibayso, qof kasta kuma waajibahaya xajku. Waa qofkii awoodo oo dhaqaale leh weeyaan. Waqad habata uuna sugnaaday fi lkitaabi wasunnati wa ijmaaci ala'immati, fawujuubuhu macluumun fi ddiini bidaruura. Si shaki la'aan oo maram la'aana oo dhababaa loo og yahay, loo yaqaan xajka waajibnimadiis, diin iyo caddaysa. Kitaabkuna uu caddeeyey, sunnada nabiga way caddaysay, culimmada islaamka oo dhanna way isku waafaqeen, isku raacsan yihiin. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, ilahi waa kan uu leeyahay. Alxaju ashhuru macluumaat. Marka ee waa la caddeeyey. Xadiidkana waa kii sunnada nabiga dhe intaasoo meeleed: buniya alislaamu calaa khamsi, shahaadatu an laa ilaha ila allah wa iqaamu salaati wa iitaau zakaati wa soomu ramadaan wa xaju lbeyt. Waa arkaanu islaamkii shantuu ka mid yahay. Man istataaca baa in lagu soo khatimay, qofkii awoodo oo dhaqaalo leh oo shuruuddiisa laga helay dhaqaalo, ila tigid buu u baahan yahay, qarash uu hoteelku seexdo, cunto uu wuxuu cuntada ku cuni lahaa, waxaasoo dhan baa looga baahan yahay awoodda inuu helo. Waa furida sanata 9 min alhijrati. Musanifkan wuxuu leeyahay sanadkii sagaalaad ee hijrada ayaa la faral yeelay. Sanadkii sagaalaad, sanadii 10aad, hal sana ka bacdi markii la faral yeelayna nabigu waaba geeriyooday. Walam yaxuja nabiyu, nabigu ma xajinin ilaa maratan waaxidatan, hal mar, hal mar ayuu xajiyey. Halkaa mar uu xajiyey waa xajatu wadaac layidhaha, sanata 10, sanadii 10aad weeye. Bacda an tahara albeyta waa lee min aathaari shirk, markuu nadiifiyey oo ka kiliingareeyey, ka dhaqay, ka nadiifiyey beedka Ilaahay calaamadihii iyo astaamadii iyo maalin wixigii gaalada aahaartii wuu ka nadiifiyey. Kabacdi buu iyuu xajiyey nabigu. 8 bilood kabacdina wuuba geeriyooday oo uu dhintay markuu soo xajiyey 8 bilood ka bacdi. Baabu mawaaqiiti alxaj, xajka mawaaqifteeda. Waanu ogaanay wakhtiga xajka la xarmanayo. Arkaantiisa waxa weeye qofku waa inuu yahay qof islaam ah, baaliq ah, caaqil ah. Cunuga yar ee awali qaangaaray ee sabiga, ilaahu 6 months, 8 months ha jire, 1 year ha jire, waa laga xajin karaa.
Laakiin waajibkii ma ka dhacay mise kama dhicin waa mas'ale khilaaf ah weeyaan. Hadhow markuu qaan gaaro ayuu soo xajinaya, hadduuna qaan gaarin markuu xajka la geeyo ilmahaas. Waa inuu muslim yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu mustadiic yahay oo uu awoodaa. Taa weeyaan. Waa inuu miiqaadka ka xarmadaa meeshii loogu talagalay. Qolo kastaba miiqaad meel loogu talagalay oo ay ka xarmanayso ayaa jirto. Meel miiqaad makaan aan la dhaafi karaynin oo laga xarmanayo, aad ka niyoonaysid oo aad ka xarmanaysid, xajka laga xarmanayo. Maaha meel kastaba ma laga xarman karo. Meeshii makaankii loogu talagalay baleeskii ayaad ka xarmanaysaa, ayaad ka xarmanaysaa. Almawaaqiitu jamcu miiqaati weeyaan, wa hiya zamaaniyatu wa makaaniya. Miiqaad waxa weeye waa balees weeye, waa makaan weeye, boos weeye, waa meel weeye miiqaad. Miiqaadka marka zamaani iyo wuxuu u qaybsamaa makaani. Zamaanka waa bilaha, waa Shawaal waxaa la xarman kara xajka, waa Dulcaqd, waa cashru Dilxija. Zamaan baa la yidhaha, waa waqti. Makaanna waa baleeska laga xarmanhayo, daraf makaan weeye, makaan. Fazamaaniyatu ashhuru alxaj weeyaan, Shawaalu wa Dulcaqda wa cashru Dilxija min Dilxija, waa saddexdaa bilood waxaa la xarmanaya xajka la xarman kara. Waalmakaaniyatu maa dukira waale fii haadayni xadiiثayni, labada xadiis waxaa lagu sheegi doono wey. Wajucila almawaaqiit tacdiiman lilbeyt alxaraam, beedka xaraamkaa lagu weynaynaya, wa takriiman sharifid, liyaati ilayhi inay tagaan alxujaaj, inay tagaan kaa asaga weeyaan. Alxadiisu ataasic bacda almi'atayn can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma ana rasuul sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, waqata uu calaamadeeya liahli lyaman, liahli lmadiina, reer Madiina, dadka Madiina ka soo xajinaya wuxuu u calaamadeeyey oy ka xarmanayaan Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaah, waa meel 3 mile ama 2 mile u jirto magaalada Madiina. Markay halkaas soo marayaan meel labeyk alxaja odhanaya, xajka xarmanaya, niyeysanaya, dadka Madiine ka soo xajinaya. Waqata uu calaameeyey liahli lmadiina Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaah. Waliahli Shaam, dadka Shaam ka soo xajinaya, Siiriya iyo halkaana, Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaah, Raabiqna waa la yidhaha, iyay ka xajinaya, ka xarmanaya. Waliahli Najdi, reer Najdina, Qarnu lmanaasil, meesha Qarnu Manaasil la yidhaah, Ciraaqiyiinta iyo Eeraaniyiinta iyo halkaasay ka soo xarmanayaan. Qarnu Manaasil meesha la yidhaah waa meel buura waa la, waa meel leg oo togana waa la yidhaah Qarnu Manaasil. Waliahli Yaman, reer Yamanna, Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaah ayay ka xarmanayaan. Afrikaanka iyo maxaan ku idhaahay Yamanta iyo maxaan ku idhaahay dadkaas halkaasay ka xarmanayaan. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: hunna, miiqaadyada aan soo tirinay, Dulxulayfe iyo Juxfa iyo Yalamlam iyo Dulqarni iyo, hunna ayay ku dhacaysaa lahunna, dadka aan soo sheegnay, waddamada aan soo sheegnaa ka soo xajinaya, ka xarmanaya, iyo waliman ataa calayhinna, dadka kale oo ayaga soo dulmaraya, waddankooda soo marahaya, transit ku soo maraya oo meel kale ka yimaaday. Hadda dadka Maraykan ka taga oo dhan Juxfay ka xarmanayaan. Haa, ilaa hawadiisay maraya, isagay dulmaraya hawadiisa. Markay diyaaraddu dulmarayso oo meesha uu ku yaal ay ku aadan tahay diyaaradda ayaa loo sheegayaa dadka oo xujaajtooda leeyahay: miiqaadkii baan maraynaa, ha la xarmado, ha la niyoodo. Meeshaasaa adoo diyaaradda ku jira iyaad ka xarmanaysaa. Lahunna waa leeyahay dadka aan soo sheegnaa ka xarmanaya meesha, iyo waliman ataa, dadka soo marahaya, calayhinna miiqaadkaas, oo min hayri ehlina, dadka meesha deggan aanan ahayn, dhulkaa deggan aan ahayn, laakiin transit ahaan hawada ku soo maraya ama dhulkaba ku soo maray.
Oo miman dul ka mid ah araada doona alxaja xaj doona aw alcumrata cumro doona. Qofkii cumro doonaya amaa xaj doonahayo oo xajka u socdo oo laakiin dadka meelaha degan aanan ahayn ayaa ayaguna hadday meeshaas soo maraan ka xarmanhayo, ka xarmanhayo oo ka xarmanhayo. Man qof, miman qof baa ka xarmanaya araada doonaya alxaj inuu soo xajiyo ow ama alcumrat inuu soo cumraysto. Marka cumradii xajka inaa isku meel laga xarmanayo oo miiqaadkooda uu hal yahay baad ka faa'idaysan laga ogaanaya xadiiska. Waman kaana qofkii ahaaday duuna daalika meeshaa meel ka sokayso oo miiqaadka iyo wuxuu u dhexeeyaa xaramka, meeshaa calaamadda miiqaadka ee ha laga xarmada nabigu uu yidhi iyo wuxuu degan yahay meel u dhexaysa xaramka Mako qofkii degan, fa min xaytu ansha'a meesha uu safarka ka bilaabahayo oo uu degan yahay gurigiisa ayuu ka xarmanayaa, dib uma laabanhayo oo miiqaadkii baan aadi oo iyaan ka soo xarmanaya ma odhanayo. Meeshuu jooguu ka xarmanaya, horuu Maka ka aadahaya. Qofkii deggan ee miiqaadka iyo meel u dhaxayso Mako xaramka qofkii deggan. Waman kaana qofkii ahaaday duuna daalik meel Maka uga dhow miiqaadka oo miiqaadka iyo Maka u dhexayso qofkii deggan, fa min xaytu ansha'a meesha uu safarka ka bilaabahayo ayuu ka xarmanaya. Xataa ahlu Maka dadka Maka deggan min Maka Makee ka xarmanayaan. Dadka Maka deggan meel kale kama xarmanayaan, magaaladooda ay deggan yihiin oo Maka oo xaramka ku yahay gurigooda albaabkiisa, qof kasta guriga uu degan yahay albaabkiisa ayuu ka xarmanayaa xajka qofkii Maka degan. Waa saas wey. Can Cabdullaahi bni Cumar, axaadiisu thaamin bacda mi'atayn. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab, anna rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yuhillu way xarmanayaa ahlu lmadiina reer Madiina dadka Madiina degan min Dilxulayfa meesha Dulxulayfa la yidhaah ayay ka xarmanayaan. Bi'ru Calina waa la Abaar Calina waa la yidhaah. Wa ahlu Shaam dadka Shaam degan, Shaam waxaa loo wadaa Lubnaan iyo Siiriya iyo Falastiin iyo dhulkaas ayaa la yidhaha Shaam, Urdun iyo dhulkaas, waddamadaasaa Shaam la isku yidhaha. Anna rasul sal alay wasalam qaala wuxuuna yuhillu wuu xarmanayaa ahlu Madiina reer Madiina midulxulayfay ka xarmanayaan. Wa ahlu Shaam reer Shaamna min aljuxfa Juxfay ka xarmanayaan meesha Juxfa la yidhaha. Wa ahlu Najdin dadka Ciraaq iyo halkaa iyo Najdi iyo ka yimaadayna min Qarni Manaasil meesha Qarnu Manaasil la yidhaah ayay maaragtay ee ka xarmanayaan. Waa waadina waa la yidhaha Qarnu Manaasil, waa togna waa waa buurna waa la. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: wa balaqanii waxaa isoo gaadhay anna rasul sal alay wasalam qaala inuu yidhi: wayahillu ahlulyaman ahlu Yamanna way xarmanayaan min Yalamlam meesha Yalamlam la yidhaah. Taa anigu kama aanan maqal, laakiin waa la ii sheegay uu leey Cabdullahi ibni Cumar Yalamlam inay qoladan Yaman ee ka xarmanayaan, laakiin inta kale anaa ka maqlay oo ka dhegaysay, laakiin Yalamlam waa la ii sheegay, dad nabiga ka maqlaa asxaabtii nabiga ka maqashaa ii sheegtay leey Cabdullahi ibni Cumar. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma can rasul sal alay waslm qaala nabigu wuxuu yidhi: yuhillu way xarmanayaa ahlu lmadiinati reer Madiina min Dilxulayfa meeshaasay xajka ama cumrada ka xarmanaya. Wa ahlu Shaam reer Shaamna min aljuxfay ka xarmanaya. Wa ahlu Najdin Najdina min Qarni lmanaasil. Qaala Cabdullahi bni Cumar xadiidka weli wuxuu yidhi: wa balaqanii waxay soo gaaray anna rasul sal alay wasalam qaala inuu yidhi: wayuhillu ahlulyaman ahlulyaman way xarmanayaan min Yalamlam. Yalamlam waa miiqaadkii oo makaaniga ahaa wey. Dulxulayfa bidami alxaa Xulayfa wa fatxi laami tasqiiru xulafaa ay naftun macruuf weeye yanbutu bitilka almantiqa wa tusama al'aan Abaal Cali. Abaal Cali baa lagu magacaabaa meesha.
Xudayfa waxaa loo yidhi yacni coos meesha ka baxa, dhir meesha ka baxdaa magacaada, magacaasaa loogu daray marka coos magacaada magaciisa la yidhaha Xulfa. Wayukaadu waa leeyahay cimraanu almadiina almunawara, wuxuu u dhow yahay degmada Madiinat almunawara al'aan. Yusallaa ilayha baa leedahay xaggeeda yaa markii salaada watabluqu lmasaafatu waa leedahay min dafati waadi Xudayfa, waadi Xudayfa la yidhaahna meeshuu maraa ilaa halkaasuu ku yaal. Meeqay u jirtaa? 13 kilomitr, 13 kilomitr ayay u jirtaa magaalada Madiina. Marka waa dhowr meel weeye, dhowr meel weeyaan. Halkaas ayaa maaragtay ayaa laga xalmaraya. Aljuxfa, Juxfa waxaa la yidhaha bidami aljiimi wa sukuuni alxaa'i, Juxfa almuhmalati wa fatxi faa'i, Juxfa bacdaha haa la akhriya. Qaryatu waa qaryo weeye, waa koont weeye, baynaha iyo wa bayna albaxr alaxmar, badda cas reer siidka yaa u dhexaysa 10 akyaal, 10 meel bay u jirtaa badda cas. Wa hiya al'aan Raabiq ayaa la yidhaha magaceeda. Juxfa hadda looma yaqaan, Raabiq baa la yidhaha. Wa yaxrumu nnaasu, dadkaa ka soo xarmada. Raabiq waxaa weeye madiinatun kabiiratu, waa magaalo weyn, fiiha dawaa'irun oo maaragtay caan oo yacni dhismooyin caan oo qadiimi ayay ku yaallaan, wa maraafiqu meelo waasacan, wa madaarisu madarasooyin iyo hoteello iyo alxukuumiyat oo dowladdu ee leedahay. Wa tabcudu way ka dheerta can Maka almukarama can ariiqi waadi Jamuux Jamuum, waddadaasaa loo maraa 186 kilomitr, 160 iyo 186 kilomitr bay u jirtaa Mako. Wayaxrumu waxaa soo maraya min Raabiq, waxaa ka xarmanaya Raabiq ahlu Lubnaan, dadka Lubnaan ka yimaada, wa Suuriya, Suuriya dadka ka yimaada, wa Urdun, Urdun dadka ka yimaada, wa Falastiin, wa Masar, wa Suudaan, wa xukuumatu algharbi, dadka maanta ee galbeed ka yimaada, waddamada reer galbeed al arbaci qarbiga la yidhaah, sida Morocco kale iyo kuwaas ayaa qarbi u yaqaana, wa buldaanu Ifriqiya, waddamada Afrika, dalalka Afrika, intaasoo dhan Raabiq bay ka soo xarmanayaan Juxfadaas Juxfa. Wa bacdu mantiqati shamaaliya, gobollada waqooyi qaar ka mid, north, fii mamlakati alcarabiyati asacuudiya, dowladda Sacuudiga, yacni ee meelaha ee xukuntee waqooyiga, yacni north Sacuudiga dadka degana way ka soo xarmadeen. Waddamada faraha badan baa ayaa Juxfa dad aad u waddamo aad u fara badan baa ka soo xarmada. Yalamlam waxaa weeyaan bifatxi liyaa'i almuhanaat ataxtiya, fallaamun fa fiiman fallaamun ukhra, laba laam. Yaquuluuna al'aan lalam ayaga waxaa ka soo xarmado Yamanta iyo Soomaalida iyo dadkaas ayaa ka soo xarmado. Waxaasuu hoos ka tirinaya. Baabu maa yalbisu lmuxrim min athiyaab, qofka xajka soo xarmaday dhar noocee buu soo xarmanayaa, muxuu ku soo libisanayaa, dhar noocee buu soo xiranayaa. Maa yalbisu, muxuu soo xarmanayaa, ku soo libisanayaa, almuxrimu, qofka xajka soo xarmaday, min athiyaabi amaa cumrada muxuu soo xarmanayaa, dharkiisa dhar noocee wuu soo xarmanayaa. Dakara almu'alifu raximah allahu tacaala fi hada albaabi arbacata axaadiid. Baabkan wuxuu mu'alifkii qoray kitaabkan uu ku sheegay afar baab. Alawal iyo wathaani, xadiidka koowaadiga ka labaad, fii bayaani maa yalbisu almuxrim, wuxuu ku caddaynayaa qofka muxrimka wuxuu xarman lahaa min athiyaab.
Iyo wamaa yajtanibu, wuxuu ka fogaan lahaa, ka dheeraan lahaa. Wathaalisu, ka saddexaad, fii bayaani talbiyat, talbiyada sida xajka loo xarmado caddeynteeda. Wasaafridu waa baab gooni yeelaya bibaabi, baab gooni. Waraabicu fii bayaani xukmi safari almar'a. Ka afraadna wuxuu caddaynaya xadiidka afraad, yacnii xukunka in la caddeeyo qofka haweeney inay safraya xukunkeeda in la caddeeya bilaa maxram, maxram la'aan sarfeed safar u dhexayso. Wasa ufridu asigana waxaa si gaara u baabaysaa bibaabin aydan, baabuu gooniyaa u samaynaya. Liutabayina waa leedahay min tacadudi taraajum inaan caddeeyo maa fi lxadiid axaadiis oo min alaxkaam. Alxadiisu taasic bacda mi'atayn can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, ana rajula nin qaala wuxuu yidhi, radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, Allah ka raali noqdee, ana rajula nin qaala wuxuu yaa rasuula Allahi, maa yalbisu almuxrimu min athiyaab? Qofka xajka soo xarmaday ee muxrimka ah dhar nooceen loo ogoliyay inuu xarmado? Cabdullaahi bni Cumar oo yaa warinaya, nin baa nabiga u yimid, ninkaabaa nabiga markuu su'aal weydiin, Cabdullaahina uu maqlaa, uu la joogaa, nabigu la joogaa. Anna rajula nin qaala wuxuu yidhi, nin asxaabta ka mida weeye, yaa rasuula Allaahi, maa yalbasu almuxrim, qofka muxrimkaa libaaskiisa muxuu yahay, dharkiisa uu xidhanayo, min athiyaabi muxuu ku libisanaya? Qaala nabigu wuxuu yahay, laa yalbasu alqamiis, qamiis ma gashanayo intuu muxrim yahay oo xajka uu xanuunsan yahay oo acmaashii xajka uu ku jiro, ee ma xarmanaya, qamiis ma gashanayo. Walal camaa'ima, cimaamadna ma qaadanayo, cimaamadna ma soo xidhanayo, madaxa ma soo saaranayo. Wala saraawiilaat, sarwaal lama soo qaadanayo, sarwaal lama soo xidhanayo, sarwaal ma soo gashanayo. Walal baraanisi, baraanis lama soo qaadanayo, koofiyad. Baraaniska waxaa la yidhaha qamiiska asagii iyo koofiyaddiisu ay iswataan, isku dheggan yihiin. Dadka qaarkood baa qaada, waa qamiis iyo koofiyaddiisiina way ku tolan tahay, way isku dheggan yihiin, way isku xeeyaan, sida funaanadaha qaar oo dhaxanta loo qaato oo kaleeto, oo maxaa ku idhaaye, koofiya leh ama jaakado ama funaanado waxaa jiro wax madaxa la gashta ay ku dheggan yihiin. Kaasaa la yidhaha qamiiska noocaa. Qaarna waxay yidhahdeen may, koofiyaddaas oo kale kaliyeenna waa la yidhaha baraanis, ayadii qamiiska oo iswato oo isku tolanna waa la yidhaha. Adi mid aad tirahayd. Walal baraanisa, baraanis lama qaadanaya, koofiyad ama qamiiska ha la socoto ama ayeen la soconin. Walal khifaaf, kobaha buudkana ma qaadanayo qofka kobaha la yidhaha, ilaa axadun qofunbaa qaadanaya, qofka loo ogol yahay isagoo xaj ah, laa yajidu aanay helaynin naclayn, laba iskaarbo, laba kobo oo kooyo ah oo ama kobaha lagu libisto oo markii suudkii qofka uu qaadanaya uu qaato, suudka loo libisto, lagu libisto yaa nacleen la yidhaha. Laa yalbisu kuma libisay alqamiisa wala alcamaa'ima wala saraawiilaat, saraawiil iyo cimaamado iyo qamiis, wala albaraanisa, koofiyadna madaxa ma gashanayo, ama qamiisa ku dheganaan ama ayay ku dheganaan. Wala alkhifaaf, qofka waxaa la yidhaha weliba ku ilaa xoogga bartankiisa. Culimo qaarkood saasay yidhaha, xoogga bartankiisa soo gaaraya oo kor u soo yara dheer, haa, oo soo yara dheer, kaasaa la yidhaah qofka xoogga bartankiisa jilibka u soo dhowaanaya dheerarkiisu. Ilaa axadun unbaa qof loo ogolaya oo xidhanaya isagoo muxrima, laa yajidu aan heli karin naclayni, laba kobood wuxuu ku iibsada ama mabay waddankaba lagama helo. Falyalbas ha libisto qufayn, qufayn ha libisto hadduu naclayn uuna helayn. Waliyaqtaxumaa ha gooyo asfala min alkacbayn, kacbeynka meel ka hooseeyo, anqowyada halkaa anqowka hoosteeda ha gaarsiiyo, ha jara Yeena anqowga yeena qarinin kobaha ayaga oo nacleenka qufeenka ha jaro oo ha gooyo oo ha gaarsiiyo goontooda anqowga hoos ha ka mariyo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin nacleenku ma aha ee kobahan iskaarfaha ee wixiga kooyada ee didan ma aha oo qufulan oo lugtaada waxay dacaskaa laga wadaa iyo jambalka. Saasaana iyaana xoog badan inay yihiin jambal, inay yihiin saandalo, inay yihiin koba furan waa inay yihiin oo horay iyo gadaal iyo dhinacyaha iyo ka furfuran oo lugtaada loo jeeda. Kobaha hadda samarka la qaato ee furan ee saandalka la yidhaha jambal ama dacaska kuwaa wey ee maaha kuwa lagu libista ma aha. Ee kuwa qaar baa sidaa yiraa, laakiin maaha. Culamada qaar baa sidaa ku fasirta nacleenka. Laa yajidu aana helayna naclayni laba dacas amaa jambal amaa saandal. Falyalbisa ku libista markaas khufayni, khufaynkii loo diiday, laakiin walyaqtacumaa ha gooyo asfala min alkacbayni, anqowyaha meel hooseysa. Walaa yalbas yuuna ku libisanin min athiyaabi dharka shay-an shay, shay dharka ka mid ah, shaygaasoo masahu lagu buufiyey, lagu isbareedgareeyey, lagu rinjiyeeyey zacfaraanu. Zacfaraan waa nooc yalow kalarkiis yalow, dhar oo yalow laga dhigay oo bahalkaa zacfaraanka lagu buufiyey, lagu rinjiyeeyey, oo warsun geedka waraska la yidhaha, asaguna waa labaduba kalar iyee u sameynaya. Maradii caddeed haddii lagu buufiyo kalarkanee u sameynayaan, kalarkii horey ka bedelihayaan. Lagu rinjiyeeyey oo lagu buufiyey zacfaraan, dhar lagu buufiyey zacfaraan iyo waras. Walibukhaari walaa tantaqib yaana indha shareeranin, indha shareer yaa soo qaadanin almar'atu haweenaydu yaana indha shareer soo qaadanin, indha shareer indhaha iyo wejiga yaa soo qarsanin, yaa indha shareer soo qaadanin. Walaa talbas yaana ku soo libisanin gacmaheeda alqufaasayni, qof gacmeed, yacni gloves yeena gacmaha u soo gashanin. Maalaha gacmaha la gashto qabowga iyo laga gashto xilliga winterka, glovesna qufeenka qof gacmeedka yeena soo qaadanin markay soo xadidaysa. Niqaab waxaa la yidhaha tantaqib almar'atu waa maada indhaha wejiga ee ku qarsanaysa, laakiin labada indhoodna u furan yihiin, jeexan yihiin oy wax ka arki. Inta indhaha way u duleelaan, indhaheeda waa loo jeedaa, laakiin wejigii iyo sankii iyo waxana afkii iyo ayaa qarsoon. Labada indhood iyo in ku filan baa jeexan labada indhood oo loo jeedaa. Kaasaa la yidhaha niqaab. Yee kaa soo xiranin iyo baalka gacmaha loo gashto qufaaseynka. Laakiin dharka kale, qamiiskii iyo gorgoraddii iyo sarwaalkii iyo ayadu way soo qaadanaysaa, caadi wey, kobihii dednaa iyo ee waa nimanka waxaa laga reebay qamiiska iyo cimaamad iyo koofiyad iyo kobaha dedan iyo cimaamad iyo waxa laga reebay oo loo diidahayo waa ragga wey, meelka wey, fiimalku kuma jiraan. Fiimalku wax kastee soo qaadanaya ilaa labadaa shay mooyaan, indha shareertaas iyo baalaha gacmaha la gashto un bayna soo qaadanayna haweenku soo xiranayna. Walaa tantaqibu yeena soo indha shareeranin almar'atu haweenaydu, walaa talbasu lqufaasayna yeena xiranin baalkaa gacmaha loo gashto qufaasaynka yeena soo xiranin. Saraawiil maxaa la yidhaha? Yudakaru waa le wa yu'annasu, mudakarkeeda iyo mu'anaskeeda saraawiil baa la yidhaha. Wa huwa mufradu calaa siiqati ljamc iyuu ku yimid hadduu hal xaba yahay sarwaal saraawiil. Wa jamcu asaraawiilaat saraawiil baa la yidhaha. Wa hiya lafdatun acjamiyatun curibat. Luqadan luqad sarwaal luqad carbeed ma aha, waa luqad cajami, laakiin waa la carabiyeeyey. Markii damba luqad carbeed baa laga dhigay, carabtii baa qaadatay oo luqaddeeda ku darsatay, laakiin asal ahaan waxaa iska leh cajami, dadaan carab ahayn buu ka soo jeedaa luqaddan sarwaal.
Bataloon iyo wax bay yidhahdaan ayagu carab, sarwaal iyo tubaan iyo sarwaal. Marka waa luuqad cajami oo carab loo bedelay wey, cajami la carabeeyey wey, carab laga dhigay, luuqad carbeed laga dhigay. Kaasaa leeyahay. Maada yuukhadu min alxadiid? Ana su'aala waa leeda yanbaqi an yakuuna inuu ahaado mutawajihan ila almaqsuudi, maqsuudka cilmuhu inuu ahaado. Annahu yanbaqi lilmas'uuli kan la su'aalo waxaa waajib ku ah amaa ku habboon idaa ra'aa hadduu arka assu'aala hayru mada mid buuxda oo dhammaystaan ahayn an yacdilahu inuu dhan kale u leexdo wayaquuma ilaa macna almatluubi, macnihii la qalbihayay uu jeesto. Muxuu ku libisan buu yidhi hadda waxaa iyo waxaa laba maro oo cadcad kelimu una odhanin, waa u sharaxay. Hadduu qof su'aal ku weydiiyo, wixii uu ku su'aalay mooye wax kale oo ziyaado oo faahfaahin iyo waa inaad ugu dartaa oo hadhow ka qarsoomi lahaa oo uuna ogeyn inaad u faahfaahisi weeye. Aad ziyaado ugu darta, ziyaado inaad ugu darta, ziyaado inaad ugu darta. Intii la su'aalay mooye dhabalkooduu ugu daray oo ziyaado nabiga ayuu ugu daray. Ana alashyaa ashyaada allatii ashyaada oo yatajannabuha uu ka dheeraanaya almuxrimu oo min almalaabisi qaliilatun macduuda, way yar tahay waana tiraya. Wa ama alashyaau almubaaxatu ee la banneeyey, waxa loo banneeyey, fa hiya kaiiratu, way badan tahay, allatii tucrafu waa lee lagu ciqaab biljiddi dadaal, liannaha calaa asli ibaaxati bay ku timid. Walihaada almacna sarafa nabiy sal alay wasalam su'aala saa'il iyuu bedelay calaa maa yalbisuhu lmuxrim, wuxuu qofka muxrimkaa uu libisanaya, ilaa bayaani maa laa yalbisu, wuxuuna libisanaynina oo mamnuuca kaana uu caddeeyey. Asagu muxuu libisan? Waxa loo banneeyey oo sharciga u banneeyey iyo wuxuuna u banneeninba waa u kala caddeeyey, wixii ka reeban iyo wixii u bannaan intaba waa loo kala caddeeyey. Alxadiidu caashir bacda 200 can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuuhi Cabdullahi bni Cabbaas: samictu nabiya, nabigaan ka maqlay, sal allahu alayh wasalam, nabigaan ka maqlay, yaquulu, nabiga oo leh: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam yakhtubu, asagoo khudba akhrinaya, bicarafaat, meesha Carafa la yidhaah, waa meesha maanta sagaalaad la istaagahayo weeye, oo alxaju Carafa nabiga uu yidhi asagoo halkaa khudba ka jeedinayaan arkay nabiga, iyaan maqlay oo uu leeyahay nabigu: man lam yajid, qofkaanan awoodin, qofkaanan helaynin, naclayni, laba kobood, falyalbas, ha libisto, khufayni, laba khuf ha ku libisto, laba khuf. Koba saandalaa qofkaana helaynin oo jambal dacas aan helaynin oo waayo, kobala'aan yuuna bixin oo safra oo xajka aadiga oo lugihiisa yuuna dhibaataynin, qof ha ku libisto. Qofkii ilaa dhaadheeraaya ilaa jilibka ku soo dhowaa. Waman lam yajid, qofkaanan helaynin, isaaran, macawis ee hoos gundi, macawis lama ogole ee mare oo maaragtay tan miiska saaran oo kaleeto aad hoos ku xiran iyaa isaar la yidhaha. Macawistuna way soo galan, laakiin hadda waxaa laga wadaa go' kala furan. Macawis maya lama ogolo, ilaa waa wax jirkaagoo dhan wada aad dhex galaysa weeya macawista oo ku ixaateenayo, ku koobayo. Go' baa la rabaa sida go'an oo kaleeto oo kala furan oo aan saa isugu tolneen, mudawara eese macawis oo dhan iyaad hoos ku xidhanaysaa. Waman lam yajid, qofkaana helaynin, isaaran, hoosgunti, wuxuu hoos ku xidho oo mara ah, falyalbas, ha libista asaguna saraawiila, saraawiil lilmuxrimi, qofkii muxrimka ahaa saraawiishii ha qaado. Marka xadiidkan iyo xadiidkii hore way iska hor imaanayaan. Xadiidkii hore wuxuu ahaa qofkii waayo khufeen nacleen, khufka ha jaro oo ha gaabiyo oo anqowga ha ka hoos mariyo, meel ka hoosaysa ha ku jaro, anqowga meel ka hoosaysa. Kanna ha jaro, waxba ma caddeynin.
Labada xadiis marka daahirkooda way isduqaynaya, way iska hor imaanaya. See loo jamcinaya? Marka waxaa la leeyahay nahyigaas tansiih buu ahaaye, taxriim ma ahayn. Culamada qaarkood saasay maaragtay ee ku waxeeyeen. Iyo maya, xadiidka xadiidkana iyaa fasiray. Qaar waxay leeyahay xadiidka hore Cabdullahi bni Cumar ee kan ka horreeyey oo qofkaan helayni ha gooyo, falyaqtachuma, kacbal kacbayni ha ku gooyo lahaa, waa mansuuq oo waa la nasakhay. Oo xadiidka nabigu asiga oo Madiine joogo ayuu soo degay oo loo waxyooday oo uu sheegay. Kanna markuu Carafo yimaaday, maalintuu Carafo uu joogo oo kanaa dambeeyey. Markuu Madiine ka soo tegay oo Carafo asiga oo joogo ayuu xadiidkan sheegay oo kanaa dambeeyey. Labada shayna midka dambeeyaa kii hore iyaa nasakhaya, kan dambaa iyaa wax nasakhaya oo xoog badan oo la qaadanaya. Oo waxay leeyahay xadiidkan Cabdullaahi bni Cabbaas baa xadiidkii hore Cabdullaahi bni Cumar ayaa nasakhay oo kanaa lagu dhaqmahaya, iyaa culimmada qaarkoodna leeyihiin, oo kii hore waa mansuuq, kanaa nasakh. Iyo maya, labada xadiisba waa saxiix eh, kii horaa karaahadiisu taxriim ma ahayn, tansiih eh, kanaa iyaa maaragtay iyaa caddeeye oo bayaamiyey, oo warkii kii hore uu duuduubay ee mujmalka ahaa kanaa iyaa maaragtay iyaa fasiray oo iyaa clear ka dhigay iyay leeyihiin. Marka labada xadiis badi waa saxiix weeyaan, waa mutlaq oo muqayadka lagu xambaaray weeyaan. Falyalbas banee saraawiila lilmuxrim. Iyo qofka isagoo qaawan oo dhar la'aana haddaad go' waayda, qamiis ma qaadanaysa, sarwaal ma qaadanaysa, adoo qaawan oo dhar la'aana dadka dhex socoo xaji lama odhanaya, ama salaad tukan lama odhanaya. Ilaa qofka intuu muxrim yahay salaadna uu tukanayaa oo acmaasha xajka uu gudanayaa. Marka ma dhar la'aan buu iyuu tukanayaa? Ma dhar la'aan buu dadka dhex soconaya? Waa may. Addaruuratu tubiixu maxduuraat weeye, oo markaas waa la qaadanayaa haddii la waayo necessary ee noqoto wixii laguu diiday iyaad ku libisanaysaa oo lagaa reebay, way kuu bannaanaanaysaa. Maa yuukhadu min alxadiid alkhudbatu waa lee fii Carafata libayaani axkaami alxaj. Muxuu nabigu khudbada Carafa ugu jeediyey? Axkaamta xajka inuu u caddeeyo iyo wa aadaabi almanaasik, manaasigta waa lee gowracyaalka aadaabtooda iyo acmaasha aadaabtooda inuu u caddeeyo. Annahu yanbaqi baa lee tadkiiru nnaas, waxaa waajiba dadka in la xasuusiyo fii kulli waqtin maa yunaasibu, wixii u qalmo oo u cuntamo oo munaasib u ah in la xasuusiyo waajib weeye. Anna man lam yajid naclayni, laba dacas jambal saandal qofkaana helayni, falyalbas alkhufayn, kobaha buud ee khufeynka ha ku libiso. Daahiru bilaa qadcin lahuma, ma la goonay. Xadiidka daahirkiisa kuma cadda kan Ibnu Cabbaas u wariyey in la jarahayo oo kor laga goonayo, ayagoona la jarayni yaa sidooda loogu libisanaya. Baabu talbiyat waa siduu haddaa sheegaya oo talbiyada baab gooni baan u samayn buu yidhi. Baabu talbiyati labaysiga la labaysanayo, sida xajka loo xarmanayo. Markaad xarmanaysa maxaad odhanaysaa? Nawaytu lxaja maad odhanaysaa? Maya. Nawaytu lcumrata maad odhan? Maya. Sida xadiisku uu qoraal ugu dhawaaqaysaa, qalbigiina waad ka niyoonaysaa, afkana kanaad kaga dhawaaqaysaa. Laakiin salaada waa la niyoonaya, afka maxaa looga dhawaaqaya? Allahu akbar. Tan marka waa Allahu akbartii oo kale wey xajka lagu xarmanaya talbiyada. Booskii waxay galaysaa Allahu akbar salaada lagu xarmanaya, takbiirat alixraam. Alxadiidu 11 bacda almi'atayn can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana talbiyata rasuulilah, rasuulka Ilaahay talbiyadiisu, labaysigiisu waxay ahayd sala allahu calayh wasalam: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika laka. Saasaa loo xarmanaya xajka, intaasaa la akhrinaya, lagu dhawaaqaya markaad xarmanaysa. Qofku waa inuu intaa ku dhawaaqa: labayka allaahumma labayk, allaahumma Allahayo, labayka waan ku ajiibay, allaahumma Allahayo, labayka waan ku ajiibay, ijaabatan bacdi hoo waan ku ajiibay, waan ku aqbalay amarkaagii iyo wixii aad i fartay iyo wixii aad iga reebtay oo dhan waan qaatay, waan fulinayaa, waan ajiibay, waan yeelay, waan oggolaaday, waa accept gareeyey wey. Labayka bimacnaa accept wey, waan aqbalay wey. Labayka waan ajiibay, waan ku ajiibay amarkaagii, waan adeecay, waan ku adeecay. Allaahuma Allahayo, labayka waan ku ajiibay, labayka saddex jeer wey, waan ku ajiibay. Laa shariika, camalka waxaan kula wadaajinaya oo aan ku ixtiraamaya oo aan ku qadarinaya oo aan partnerkaaga dhigay oo aan kula wadaajinaya, aan kula share garaynaya ma jiro.
Laka adiga, labayka Ilaahay waan ku ajiibay. Ina alxamda mahad oo dhan iyo wanicmata nicmo oo dhan laka adaa iska leh, adee khaas kuu yihiin. Walmulku awood iyo powerful iyo boqortooyo laka adee kuu sugnaatay, laa shariika lak, shariik malihi, wax kula wadaago male boqortooynimada, wax kula wadaago oo kula sheergaleynaya ma jiraan. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cumar, qaala wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cumar, ardaygii ka wariyey, ardaygiisii talmiidkiisii wax ka baranaya Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa, qaalada waxaa iskale ee Cabdullaahi bni Cumar ninka xadiidka ka wariyey oo ardaygiisa. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yaziidu kii ziyaadiyo oo ku ziyaadiyo fiiha talbiyadan labayka labayka wasacdayka waalkhayr biyadayka waalraqbaa'u ilayka waalcamalu ilayka. Saasoo yaziidu wuxuu ku ziyaadin jiray oo uu ku dari jiray Cabdullaahi fiihaa labaysigan habkan uu nabigu u xarmanayay: labayka Ilaahu waan ku ajiibay, labayka waan ku ajiibay, wasacdayka liibaantaada, guushaada aad nagu liibaanisay, aan ku wingareennay, amaa guusha adigu aad leedahay oo wax kasta adigu aad ku wingareysay, aad ku guulaysatay. Ilaahayo liibaantaada wax kastoo khayra ama adaa nagu liibaaniye, adaa nagu guulaysayna, cid kale uguma abaalqabno, adaana waafajiye, adaa noo fududay. Wasacdayka liibaantaale, waalkhayru khayr oo dhan, wanaag oo dhan, biyadayka labadaada gacmood uu ku aruursan yahay, ku kooban yahay, ku jiraa, cid kale khayr kuuma hayo, kuuma hayaan. Waalkhayru khayr oo dhanna biyadayka labadaada gacmood ay ku jiraan. Waalraqbaa'u jacayl iyo raji iyo damac iyo rajo wax la rajeeyana biyadayka labadaada gacmood ay ku jiraan. Ama waalraqbaa'u jacayl iyo rajo iyo damac, wax fiican iyo wax wanaagsan la hoobgareeyo oo la fisho, ilayka xaggaagay ka ahaadeen. Iyo walcamal camal la qabto oo cibaado ah, ilayka adigaa lagula jeedaa, adigaa laguu samaynayaa, cid kale looma samaynayo oo shirki kuuma samaynayno. Walcamalu camal oo dhan oo daaca oo khayr ana ilayka adigaan kuula jeednaa, kuula niyoonaynaa, oo adigaana amray, adaan kaa amar qaadanayna, adi daraadna amarkaagaan fulinayna ayaan u samaynaynaa. Mashruuciyatu min alxadiid atalbiyatu waa leedahay fi alxaji waalcumra, cumradiiyo xajka waa in la talbiyeysto. Wa ta'kiidu la adkeeyey fiihi liannaha shacaarun khaas, waa calaamado oo special. Hal hiya waajibatu am mustaxab? In lagu dhawaaqo ma waajibba mise waa sunno? Alafdal waa an takuuna waa inay tahay bi haadihi siiqati, sida fadliga badan waa inay eryadan nabiga uu ku dhawaaqa, waa in lagu dhawaaqa faqad oo keli lilatbaaci si oo nabiga la raacayo, waa in sidaa lagu dhawaaqa, wax kale may. Anna talbiyata shacaaru lxaji, xajka calaamadihiisa weeyaan. Ka takbiiri waale oo shacaaru salaad, salaadaba siday calaamad ugu tahay Allahu akbar, iyaa xajkana waxaa calaamad iyo xarmasho u ah talbiyada. Oo fa yustaxaqu waxaa la sunnay aliktaaru minhaa, in la badiyo, in la badiyo oo lagu celceliyo intii acmaasha xajka lagu jiro, in lagu celceliyo, sidaasaa sunna ah. Baabu safrati almar'ati, haweenaydiina baab gooni ah buu u sameeyey safarka u bixayso. Baabu safrati almar'ati, haweenaydii oo safar u bixayso biduuni maxram, ayada oonan maxram la soconin. Maxram waxaa la yidhaha, maxram waxaa la yidhaha gabadha aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda, wiilkeeda, kee eddada u tahay, kee habaryarta u tahay, ninka gabadheeda qabo, kee ayeeyada u tahay, kee habaryarta u tahay, waa kuwaas aan eena guursan karin, aan guursan karin, guurkeedu uu xaaraan ka yahay, nikaax uuna u qabanaynin baa maxram la yidhaha. Kan kale laga waa ajnabi weeyaan, ajnabi ay kala yihiin. Qofka kale ajnabiga hadduuba guursan karo oo nikaax u qabanaya. Waa inuu caqli leeyahay. Qof caqli waa inuu qof wax garan oo at least yacni qofkan hooyadii inay wax u samaynaysay in kalo, yacni qof dareemi hayo oo wicle waa inuu yahay, oo maaragtay oo adiga over 7 years old waa inuu yahay iyo culmaa qaarkood, laakiin qof weyn oo qaangaar baa fiican maaragtay, waa wax kastaba og la socdo.
Alxadiidu thaani cashara bacda mi'atayn can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: laa yaxilu, uma bannaano, ma u bannaano, looma oggolo. Yaxilu maxay tahay oppositekeeda? Waa xaaraan. Waxaan xalaal uma aha haddii la yidhaha xaaraan uu ka yahay weeye. Marka waana qofkii haddii wixii laga xaaraantimeeyo uu bareero oo ku dhaqaaqana, dee naar buu u diyaargaroobay, uu diyaar u yahay naar inuu galo, cadaab ayuu diyaar u yahay. Laa yaxilu, xalaal uma aha, ma u bannaano, liimra'atin, haweeney, haweeney taas oo tu'minu rumaysay billaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo amarkiisa, walyowmi alaakhiri, inay dhimanayso oo la xisaabayo oo la soo saarahayana oo lala xisaabtamahayana rumaysan, ma u bannaano an tusaafira, safar inay aado. Safarka amaa xaj ha ahaado amaa safar iska caadi ha ahaado, noocuu doonaba ahaadee, safar inay u baxdo, wixii safar loo yaqaan inay u baxdo, masiirata yoomi, safarkaasoo hal maalin socodkeeda gaarahay, amaa lug ha ahaado amaa baabuur ha ahaado, maalin socod gaarahayo qadarkiisu, iyo walaylati, 24 saac meel loo soconayo. Waxba wuxi ma aha 24 saac. Xadiid kale oo idlaaq ayaa jiro oo kaniyo cumuumkiisa ka waxayna ilaa wa macaha duu maxramin, qof maxramkeeda inuu la jiro oo la socdo mooyaane, xaaraan buu ka yahay inay baxdo oo safar ee u baxdo, uu ka xaaraantimaysan yahay. Cibaadadeeda, salaadeeda iyo camalkeeda intay safarkaa ku jirtana ma laga aqbalaya, ajir iyo xasanaad kama helaysa, thawaab. Laa yaxilu, xalaal uma aha, ma u bannaano, liimra'atin, haweeney, tu'minu rumaysay billaahi walyowmi alaakhiri rumaysay, an tusaafira, inay safar u baxdo, taraaful inay gasho, masiirata yoomin wa leylatin, meel habeen iyo maalin loo soconayo, loo safrahayo, ilaa wa macaha, inuu la jiro oo la socdo mooye, maxramun duu maxram, mid maxramnimo u saaxiib oo maxramkeeda. Wa fii lafdin lilbukhaariy: laa tusaafiru yeena safrin masiirata yoomin. Kii hore habeen iyo maalin buu kana maalin. Riwaayadda Bukhaari uu wariyeyna, kii hore Muslim iyo Bukhaari waa wada wariyey, Bukhaari keligii waa wariyey. Wa fii lafdin, lafsi uu qoray, uu ku dhawaaqay, uu akhriyey oo lilbukhaari u sugnaatay, ku soo aroortay lafdiga Bukhaari oo ayna saxiixa: laa tusaafiru masiirata yoomin, meel hal maalin, ilaa macaha dii maxrami, maxramkeedu inuu la socdo mooyaane. Marka ee Ilaahow saacad Allah ka yeelee, 2 saac Allah ka yeelee, wixii adi safar lagu magacaabo, ha dheeraada ha gaabnaado, safarka xaaraan weeye. Maxram la'aan ma bixi karto, maxram la'aan ma bixi karto, mamnuuc uu ka yahay. Qofka uu mamnuuca ku yahay waa qofkii rumaysan Ilaahay amarkiisa, waxdaaniyadiisa iyo qiyaamaha in la xisaabihayo. Baabu lfidya, fidyadii, kafaara gudka. Qofkii yacni dembi asagoo acmaashii xajka ku jiro wax khalad a sameeye, wixii laga reebay oo laga mamnuucay oo haddaay la soo tirinayay, dharkii noocaa ha xidhani, dhar waxaa la mariya ha xidhani, koba noocaa ha gashani, asaga oo awooda dharkii loo banneeyey, asagoo heli kara, u bareeray, wixii kafaara gud oo laga rabo oo ganaax oo fine oo lagu ganaaxayo fine. Alxadiidu thalith cashar bacda mi'atayn can Cabdullaahi bni Muqaf Macqal qaala wuxuu uhi: jalastu, waan fadhiistay, ilaa Kacb ibni Cujra, Kacab baa la fadhiistay ibnu Cujra. Fasa'altu, waan su'aalay, can ilfidyati, fidyadaan su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: nasalad, kafaara gudkan ganaaxa wuxuu ku soo degay fidyadan fiya khaasa, aniga oo Kacaba iyo special ii tahay oo gaar ii tahay, aniga igu soo degtay. Qofkii u horreeyo oo intuu wax xalleeyey xukunka lagu xukumo anuu ahaa, wuu yidhi Kacab. Wa hiya lakum caamatan, laakiin hadda markii hore aniga igu soo degta hadda dadka oo dhan bay wada qusaysaa ee caam u tahay. Waa qofkii dembi kale oo dhan baa fidya hadda looga baahay, laakiin markii hore aniga khaas igu ahayd oo aniga igu soo degtay, aniga igu bilaabatay, aniga igu bilaabatay. Wa hiya iyadu fidyadu lakum idinka caamatan, caam bay idiin tahay. Xumiltu, waa lii xambaaray, ilaa rasuulka Ilaahay xaggiisa.
Ayaa la ii qaaday, anoona socon karin baa kor la ii qaaday, waa lii xambaaray. Waalqamlu, bahasha injirta la yidhaha, waa bahal oo timaha ku dhasha weeye, cayayaan oo ku cunihaya oo nool oo timaha ku dhalanaya, injir. Carabigana qamli baa la yidhaha, English maxaa loo yidhaha? Lice baa loo yidhaha, lice baa loo yidhaha. Xumilad waa la xumbaaray, xumiltu waa lay xumbaaray, yacni see ii cunayso dhiiggii iyo maa awooddii baa iga dhammaaday, dhiigga see iiga dhuuqaysa, tabartii baa iga dhammaaday, powerka energy baa iga dhammaaday wey ilaa rasuulillahi. Waalqamlu, layska injirtaas, yatanaaharu ee ka daadanaysa, ka hooraysa, calaa weji, ayadoo hori hori oo koox kooxa iyo wejigayga ka soo daadanaysaa, see timahayga ugu dhex badantay. Waxayna ka dhalataa wasaqda iyo nadaafad xumada iyo iyay ka dhalataa, iyay ka bilaabataa. Qofka hadduuna timihiisa shalleennin, dhaqin, ee hagaajinin, saliid marinin, oone baalkaasaa ku dhalanaya. Maaqan kuwa timaha raamaha leh ee tima ee lahayn oo jinna intay soo qaadaan isku xixiraysay u nool yihiin oo saa ku socda, say ku nool yihiin iyo say ugu adkaysanayaan wasaqda iyo qashinka qurunka iyo culeyskooda. Fasa'altu, waa su'aalay, can ilfidyati, faqaala, wuxuu yidhi Kacab: nasalad, way degtay, fiya khaasatan wahiya lakum caama. Xumiltu, waa lay xumbaaray, ilaa rasul sal alayh wasalam, walqamlu, injirtuna, yatanaaharu, ee qubanaysa, daadanaysa, calaa wajhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa kuntu mihu araa kii u arka alwajaca, xanuunkan ku haya, balaqa inuu ku soo gaaray bika adiga. Maa kuntu miya araa kii u arka alwajaca, xanuunka, balaqa inuu ku soo gaaray bika adiga, maa ara oo maa kuntu mihi araa kii aan arko aljahda, dhibkan iyo mashaqadan, balaqa inuu ku soo gaaray minka, maa araa, waxaan an u jeeda mooyaane, waxaan ana u jeeda maakii kuntu aan ahay oo markaa naafiyaha ka dhigee, maladii shaykii kuntu aan ahay anaa aan u jeeda alwajaca, wajacan balaqa inuu ku soo gaaro u maleen mahayo bika, maa araa waxaan u jeeda mooyaane. Maa kuntu mihi araa kii u arko alwajaca, xanuunka, balaqa inuu ku soo gaaray bika, maa araa waxaan u jeeda mooyaan. Xanuunkan u maleen mahayo meel kale inuu kaa soo gaaro waxan uu mooyaan, bahalkanaa kuu keenay, layska oo maanta injirtan ayaa kuu keenay, saasun baan u malay. Xanuunkana oo dhib kale kuma jirro kale kuma hayso. Maa kuntu miya araa kii aan u arko, nabigaa dhahay, alwajaca, xanuunka, jirradan, xanuunkaasoo balaqa jirkaaga gaaray, bika adig ku soo gaaray, maa araa waxaan u jeedo oo bahalkan uu madaxaaga ku aruursan baa kuu keenay oo tabarta kaa dhammiyey ee xanuunkana cudurkana kuma hayaan. Maa kuntu miya araa kii aan arko aljahda, dhibaatadan iyo mashaqadan, balaqa inuu ku soo gaaray minka xaggeeda, maa araa waxaan u jeeda mooyaan oo bahalkana. Atajidu, ma awoodnaa, ma helaysaa, shaatan, timaad iska xiirtide, ila haddii timihii la xiray ayna way raacaysaa, haddii timihii baa la xiiro, la sheefgalay. Ma awooddaa neef ari oo aad gowracdo oo fidye gal aad u bixiso oo hilibkeedana masaakiintu ha cunee aad gowracdo? Meesha ilaa timiha qofka timaha iska xiiro ganaax baa ku waajibaya, waa inuu neef ari ah uu bixiyaa, gowraca, sadaqaystaa. Faqultu, waxaa ila laa, ma awoodi dhaqaale aan ku iibsada, haddana ma wati neef ari ah, lacag aan ku iibsadana ma awoodi. Faqaala nabigu wuxuu lehy: fasum 3 ayaam, waayo 3 beri soon, 3 beri. Neef ari haddaanan awoodin, 3 beri soon, oo ama maya adcim, quudi, raashin sii, sittata masaakiina, amaa lix miskiin, lix miskiin raashin sii. Likulli miskiini, halkii miskiinbo, nisfu saac, saac haafkiisa, niskiisa oo laba muda, laba shoodood ayaa siinaysaa. Marka lix miskiin oo miskiinkiiba saddexdaa joosh buu siiyey. Inuu neef ariga gowraco hadduuna awoodin, 3 beri inuu soomo hadduuna 3 beri soomi karin, lix miskiin inuu quudiyo. Fidyada waa taa. Marka saasuu ganaac iyo maaragtay timihii uu iska xiiray saas.
Xajkiisiina markaa caadiga uu yahay neef waxaa saddexdaa shay mid ka mida uu sameeyo. Saddexdaba inuu wada sameeyo maa, hadduuna mid awoodin midka kalaa booskiisa uu qumayo oo uu gudayo. Wa fii riwaayatin amarahu nabigu wuxuu amray rasuul sal alay wasalam an yudcima inuu quudiyo faraqan dambiil, faraq migtal bayna 60, waa dambiil weyn weeyaan, ee lix miskiin, sittata masaakiin, lix miskiin inuu u qaybiyo faraqa oo timirta oo amaa yuhdi inuu hadiyeeyo ayuu nabigu amray shaata neef ari inuu sadaqaystoo gowraco, oo amaa yasuuma inuu soomuu amray 3 ayaamin, 3 beri inuu soomo. Nasala fiiha, yacni aayaddan anay igu soo degtay, faman kaana minkum mariidan ow bihi adan min ra'sihi fadiyatu min siyaamin ow sadaqatin ow nusukin. Saddexdaasa laga raba. Faman kaana qofkii ahaada oo minkum idinka idinka mida dadkiinna xujaajta mariidan kii jirrada ee jirra u geysay oo wixii laga reebay markaas sameeyey, oo bihi adan dhibaato kale ee soo gaar min ra'sihi madaxiisa, waa laaska injirta iyo weeyaane, fadiyatun fidya laga rabaa, fidya inuu bixiyo, kafaara gud oo muxuu yahay kafaara gud oo min siyaami soon hadduusan awood, ama ow sadaqati sadaqo oo masaakiintii lagu sadaqaysa, ow nusukin amaa gowrac. Nusuku waa dabxi wey, gowrac wey. Saddexdaa mid inuu sameeyo, neef inuu gowraco, inuu soomo, ama saddex miskiin inuu, lix miskiin inuu wax ku sadaqayo, taasaa laga rabaa. Aayadda aniga igu soo degtay, laakiin hadda waa caam, dadka oo dhan baan ku dhaqmay. Maa laa yuukhadu min alxadiid jawaasu xalqu shacri, ee timaha inuu iska xiiro bannaanaashadeeda lilmuxrim, qofka muxrimka, maca tadaruur haddee dhibaata imaado bibaqaa'i, hadduu timihiisa dhaafo, haddee dhibaata ku sii siyaadayso iyo xanuun, waa inuu iska xiiraa, oo laakiinse saddexdaa shay mid ka mida uu sameey. Ilaa intaad acmaasha xajka ku jirtid lama ogolo timaha inaad iska xiirtid, wax carfaya inaad marsatid, ugaar inaad dishid, geedka xaram ku yaal inaad goosid, jartid, waxaasoo dhan, cidiyaha inaad iska jartid lama ogolo waxaasoo dhan ilamaa aad xalaal ka noqotay acmaashii xajka. Qofkii marka mid ka mida sameeya waa inuu kafaara gudka la yimaada. Itneen, taxriimu akhdi shacri lilmuxrim bilaa darari, xaaraannimadeeda timaha inuu qofku iska jaro ama iska xiiro qofka muxrimka haddayna wax dhibaataa ku haynin, walow fidya hadduu rabo fidyaba ha bixiye, ma bannaano. Ee markay dhibaato kuu keeni waad iska xiiraysaa, fidyana aad bixin. Adoon dhibaato ayna kugu haynin timihii waan iska xiiray, laakiin fidyaa iska bixinaya, maya, maasina. Ana alafdala waadee fi lfidyat dabxu shaati, sida ugu fadli badan neef ani in la gowraco wey, iyo wa taqsiimu waa in la qaybiyo oo loo qaybiyo hilibkeeda markii la gowraco cala fuqaraa'i, dadka masaakiinta loo qaybiyo hilibkeeda. Fain lam yajid hadduuna helaynin fa siyaamu 3 ayaami, 3 beri soon ayaa ku waajibi. Hadduuna awoodin idcaamu sittati masaakiina, lix miskiin inuu quudiyo, likulli miskiinin nisfu saac, nisfu saac inuu siiyo oo 2 mud ka soco. Baabu xurmati Maka, Maka xurmadeeda, yacni sharafta iyo ixtiraamka iyo qadarinta ee kaa mudan tahay Maka, magaalada Maka xurmada ee leedahay, sharafta ee Ilaahay uu siiyey oo aan la ogolee meel in looga dhacay. Xurmatu Maka almukarama min hada albeyt almucdam, beedkan weynanka badan, alladii kaasoo huwa awalu beytin, gurigii Ilaahay oo ugu horreeyo wudica laga dhiso fi lardi ardada, liya'ummahu naasu, dadku inay aadaan, licibaadati illaahi, cibaadada Ilaahay inay ku soo gutaan daraadda inay u aadaan. Kamaa qaala Allahu tacaala, suu Ilaahay uu yidhi: inna awala beytin, gurigii ugu horreeye oo la dhiso, wudica linnaasi, dadka loo sameeyo arlada dusheeda, laladii dhiway bibaka, Baka ku yaal. Bakana waa laydhaha, Makana waa laydhaha, waa hal magaalo wey. Bakata iyo mubaaraka, Makadii barakeysneed, wa hudan, xanoon iyo nuur iyo baraka iyuu u yahay lilcaalamiina, dadka wax yaqaan ama caalamka makhluuq. Waqad banaahu Ibraahiim Alkhaliil ayaa dhisay Calayhim asalaam. Saasaana loogu socon oo loo xadinayaa intuu dhisan yahay oo qof laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullaahi qorsan uu adduunyada ka joogo, saasaa loo aado. Alxadiidu araabic cashara bacda mi'atayn can Abi Shureyx waxaa laga wariyey Khuwaylid ibnu Camrin Alkhusaaciy Alcadawiy radia allahu canhu annahu qaala licamar, wuxuu u yidhi ibnu Sacdin ibnu Caas, Camar ibnu Sacd ibnu Caas wuxuu u yidhi Abi Shureyx Khuwaylid, Abi Shureyx, Shureyx aabbihi waa Khuwaylid, haa, annahu asagu qaala wuxuu u yidhi Khuwaylid licamar ibnu Saciid ibnu Caas, wuxuu u yidhi wa huwa asagu yabcahu, Camar ibnu Caas uu dirahaya, Camar ibnu Saciid uu dirahaya albucuusa junuud, ciidan, askar, ilaa Makata, Maka uu u dirahayo iyuu wuxuu yidhi: idan lii, ii idan, ii fasax, ayuha alamiiru, yaa ayuha alamiiru, amiiryahow, inaan hadlo oo aan kula hadlo iskuus iisii fasax inaan kula hadli karo, an uxaditaka, inaan kuu sheego, qowlan qowl, qoolkaasoo qaama bihi uu la istaagay, isagoo taagan uu sheegay rasuullah sal allau alayh wasalam, markuu sheegayo uu taagnaa, alqadda berri oo kale, min yoomi alfatxi, maalintii Maka la furanhaya berri oo kale uu la istaagay, oo fa samicadu ee maqasho udunaaya, labadii dhedhegood ee maqleen, wa wacaahu uu xafiday oo weeleeyey qalbii, qalbigayguna uu weeleeyey, oo qalbigaygana aan ku duubay, oo wa absaradu ay arkahayeen markuu hadalkan sheegahaya uu jeedinaya rasuulku caynaaya labadii indhoodna, xiina takallama bihi, markuu ku hadlaya ereyada ayaan rabaa inaan kuu sheegay, ma hadli karaa oo ma kuu sheegi karaa, ma kuu soo bandhigi karaa? Nacam. Annahu xamid Allah, markuu istaagay markii hore Ilaahay buu ku xamdiyey nabigu, wa asnaa uu ammaanay calayhi cala Allah, Ilaahay buu ammaanay, alxamdu lilaahi, athanaa'u lilaahi, salaad saasuu yidhi. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: inna Makata, Mako, magaalada Maka oo inaan berri aan qabsanno oo gaalada inaan ka xorayno aan rabno, xaramaha Allaahu, Ilaahay baa xurmeeyey amaa xaaraantimeeyey, tacaalaa korahaaye, yooma khalaqa samaawaati waalardi, maalinta cirkiiyo dhulka uu abuuray nafteeda, maalintaasuu yuu xurmeeyey Mako. Walam yuxarimaa, ma xarimin, ma xurmeynin, annaasu dadku, nabi hebel iyo rasuul hebel iyo malag hebel iyo yaa xurmeeyey ma aha. Maalintuu Ilaahay cirkiiyo dhulka uu kireerangareeyo uu abuuray ayuu Makana xurmeeyey, sharifay, oo dhulka Ilaahay meeshaa uu ka doortay Ilaahay oo yidhi waxaa iyo waxaa laguma samayn karo, waxaa iyo waxaa laguma samayn karo ayuu Ilaahay yidhi. Inna Makata, Mako, xaramaha Allaahu, Ilaahay baa xurmeeyey, tacaalaa ku dhahaaye, yooma khalaqa samaawaati waalard, maalinta cirka dhulka uu abuuray. Walam yuxarimaa, ma xurmeynin, annaasu dadku ma xaaraantimeynin, xurmadaa uma samaynin. Falaa yaxilu, xalaal umaha, uma bannaana, liimri'in qof yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo qiyaamaha rumeeyey, an yasfika inuu daadiyo, inuu qubo, bihaa Maka daman, dhiig inuu ku daadiyo ma bannaano, inuu wax ku dhex dilo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu, inuu amaa bahal ku dilo, xayawaan caqli leh amaa bani aadam ku dhex dilo Maka dhexdeeda, dhiig lagu daadiyo ma bannaano, ma bannaano, ma bannaano in wax lagu dilo. Wixii sharcigu uu banneeyo dee xoolihii hadiyada ama xoolo kawaan oo caadi loo qalaniyo waa meesheedo, laakiin si kale macna sabab la'aan in la isaga dilo may, lama oqolo. An yasfika inuu daadiyo bihaa daman dhiig, walaa yacdida inuu jaro bihaa Mako, inuu ka guro oo ka googooyo shajarada geedasha Maka ka baxayna, amaa dad ha tallaalo amaa Ilaahay ha bixiye geedasha Makana in la jaro uu reebay nabigu.
Walaa yacduda, inuuna jarin, bihaa geedasha Maka ka Maka, shajaratan, geed Maka dhex taagan inaan la jarinna uu xaaraantimeeyey. Fa in axadun qof taraqasa hadduu bannaysto, Ilaahay baa yacni xarimteynaya, nabiga ma ahay. Fa in axadun qof taraqasa hadduu rusqaysto oo bannaysto, daliil ka dhig, biqitaali rasuulilaahi, dagaalka anigu aan Maka dhexdeeda aan ku dagaalamay oo dad mushrikiin oon Islaam ahayn iyo dhiiggooda aan ku daadiyey, hadduu qof daliil ahaan u soo qaato, rusqa iskuus uu ka yeesho. Fa in axadun qof taraqasa hadduu rusqa iyo daliil uu ka yeesho iyo xujo iskuus biqitaali rasuul, rasuulka Ilaahay dagaalkii uu ku qaaday Mako, faquuluu, waxaad ugu jawaabtaan oo hadhow markaa anu dhinti iyo qof uu sidaa u soo deliisho oo rasuulkuwa waa kii dad ku dhex laayay oo dhiig ku daadiyey oo maa annaga maxaa noo diiday hadday yidhaahdaan oo idin yidhaahdaan, faquuluu, waxaad ugu jawaabtaan, ina Allaha Ilaahay adina uu u fasaxay, Ilaahay baa u fasaxay rasuulku, asagu dagaal iskama qaadin Maka dhexdeeda dagaal kuma qaadine, lirasuulihi, rasuulkiisa Ilaahay baa u fasaxay, Ilaahay xaqiisuu iskuus ka haysta fasax. Walam ya'dan lakum, Ilaahay idinka idiima fasixin, rasuulka Ilaahay baa u fasaxay oo gaalada Maka joogta la dagaalamiyo, dagaal ku qaad, laakiin idinka Ilaahay idiima fasixin. Walam ya'dan lakum, idiima fasixin. Wa innamaa adina uu fasaxay Ilaahay rasuulka lirasuulihi saacatan, zaman gaaban oo shood, saacado kooban, xataa wax saa u badan ma ee wakhti gaaban ma eh oo lii intaasoo saacadood gudahooda yaa dagaal lagu ogolyahay. Kabacdina amaa ku guulaysan amaa ku guulaysan, Ilaahay baa ogeysiiyey oo u sheegay inuu ku guulaysanayo oo gaalada ka qabsanayee oo uu xoreynayee, intaasoo saacadood yaa lagu ogolyahay inaad dagaal ku samayso. Wa innamaa adina uu fasaxay lirasuulihi saacatan, waqti kooban oo min nahaari, weliba maalin. Waqad caadad, meesheedii bay ku laabatay, xurmatuhaa, xurmadeedii. Dagaalku markuu dhammaaday meesheedii bay iyo xurmadeedii, xaaraantinimadeedii yaa macad rasuulku mar labaad inuu wax ku dhex dilo, ku dhex dagaalamo waa laga mamnuucay intaas saacadaha yar mooyaan oo markii hore loo oggolaaday. Sideedii bay ku laabatay. Waqad caadad, waa laabatay, xurmatuhaa alyooma ka xurmatihaa bilams. Maanta haddii dagaalkeedu uu wixii ahaa oo nabiga loo banneeyey saacado, berri shalay haddee ee maxaan ku idhaayay ee shalay haddee bannaanay dagaalkeeda oo shalay nabigu uu ku dagaalamay, maanta lama dhihi karo shaluu rasuulku dagaal ku dhex sameeyee annaguna maantaan dagaal ku samaynaynaa, may, lama oggolo. Xataa maalintii ku xigtay dagaal laguma samayn karo. Iska dhaaf sanooyin badan oo ka soo wareegay iyo bilooyin iyo wiigag iyo maalmihii, iska dhaaf. Shalay ma rasuulka ku dagaalamay shalay shalay ahayd oo sanadhay ah, maanta oo Axad ah maxaa loo diidaya inaan ku dagaalamno? Cid dhihi karta xataa ma lahayn. Isla markiiba xurmadeedii baa lagu celiyey. Falyuballiq, ha gaarsiiyo warkan oo ha u sheega dadka oo ha baro ashaahidu. Nabigaa odhanaya qofka hadda imaqlaya wacdigaygan iyo waanadaydan oo i dhagaysanaya ha u gudbiyo oo ha gaarsiiyo alghaa'iba, dadka aan nala joogin oo aanan imaqlaynin, amaa dhalan doono oo soo islaami doono oo imaan doono, amaa may haddaba Islaam oo laakiin maanta aan nala soconin oo gobollada iyo meelahaas magaalooyinka ku kala maqan iyo baadiyaha, amaa imaan doono ilaa qiyaami saaca, farriintan ha la gaarsiiyo yuu yidhi nabigu. Falyuballiq, ha gaarsiiyo qof kasta yacni ashaahidu alxaadiru, kan xaadirkee imaqlahay, alghaa'iba, qofka maqan. Faqiila, waxaa loo yidhi liabi Shurayx, waxaa loo yidhi, maa qaala laka Camru? Camar muxuu Abi Shurayxo Khuwaylid baa ninkan u jeedinaya Camar ibnu Saciid. Faqiila liabi Shurayx, waxaa loo yidhi, maadaa qaala laka Camar ibnu Saciid? Markaas sidaa aad xadiiskan u sheegtay, waa kii markii Cabdullahi ibnu Zubayr iyo meesha uu joogay inuu la dagaalamay iyo Xajaaj ibnu Yuusuf iyo dagaalkii asxaabta dhex maray, inuu ciidamo u diruuray oo Maka dhexdeeda lagu dagaalamay. Ka jooji markaad diroo xadiiskan aad u sheegtay Abi Shurayxo, Khaalidow, Khuwaylid ibnu Camarow, markaa Camar ibnu Saciid markaad u sheegtay oo ciidamada dalbanaya arrintan aad u jeedinaysay, ma kaa aqbalay oo ma kaa oggolaaday mise uu kugu diiday? Dinaad waa ku inoorgaray. Muxuu yidhi? Yaa la yidhi. Faqiila liabi Shurayx, waxaa loo yidhi: maadaa qaala laka Camrun? Camar muxuu kuu yidhi arrinta markaad u sheegtay? Qaala wuxuu yidhi Abi Shurayx, qaala wuxuu yidhi Camar ibnu Saciid: ana anigaa aclamu bidaalika minka yaa Abaa Shurayx, waxba ha ii sheegin arrinta, anaa kaaga cilmi badan eh, amba waa garanayaa, waan kaaga cilmi badnahay eh, waan kaaga aqoon badnahay eh, waxba ha ii sheegin. Quweylidow, Abi Shurayx, waxba ii sheegin, indhaaf buu igu yidhi sidaa Camar. Qaala Abi Shurayx wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Camar ibnu Saciid: ana anigoo Camar ibnu Saciida oo ciidamada inaan bixiya raba duulaan ku qaado maku yaa aclamu kaaga cilmi badan, kaaga ogaansho badan bidaalika arrintaa warkaa nabigu uu yidhi minka adiga yaa Abaa Shurayx. Ina alxarama xaram laa yuciidu ammaan ma siinayo, ma magangelinayo caasiya, qof Ilaahay ku caasiyo oo xaramka ku dhex dhuumanayo, xaramku nabadgelyo ma siinayo, ammaan ma siinayo, seefti ma siinayo. Ina alxarama xaramku laa yuciidu caasiyan walaa faaran bidami, qof intuu qof dilay bannaanka intuu ku soo dilay ku dhuumanayo oo xaramkaan ku badbaadiyey oo xaramka yimaaday, labadaa qofba, qof Ilaahay caasiy, qof intuu dhiig islaameed soo galay meel kale oo Maka ka baxsan intuu ku sameeyey, laakiin Maka ku soo cararay, saana loo taabani owgeed Maka aan ku badbaadan laguma dhex dilaya daraaddeed Maka u yimaaday, labadaa qofba ma la badbaadinaya, meesha waa laga daba tegi oo tilaabaa laga qaadaya. Dadka ayaga kuma jiraan wuxuu nabigu sheegay. Ina alxaram xaram laa yuciidu ma badbaadinayo caasiyan walaa faaran bidami, mid dhiig la soo caray oo dhiig bani aadam intuu galay meesha ku soo caray, walaa faaran bikharamati, mid wax qarribay oo wax isku qarribay asagana oo wax halleeyey ama khayaano soo sameeyey oo meesha ku dhex dhuumanaya Maka, asagana la badbaadin maayo. Alkharamatu waxaa weeye bilkhaa'i la aqriyo almucjamati waalraa'i almuhmalati. Qiila waxay alkhiyaana, ama khiyaano soo sameeyey ama wax soo qarribay. Wa qiila waxaa albaliyat, balaayo soo sameeyey. Wa qiila waxaa leeyahay atuhmad, oo yacni wax tuhun iyo maaragtay munaafiqnimo iyo wax lagu tuhmi iyo la soo cararay. Wa asluhaa fii sariqati alibil iyaa la yidhaah. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: waalkhaaribu allusu yuxibu khaariba. Waalkhaaribu kan khaaribka ee wax khariba oo khaa'ileynka oo khaa'inka ah, allusu ee tuugga. Lusigu waa saariq, lus iyo saariq isku mid weeye. Tuuggaa la yidhaha lus, tiif. Yuxibu wuxuu jecel yahay alkhaariba, wuxuu kharibo. Tuugga ama khaa'inka mar kastaba inuu wax uu kharibo, wax khayaameeyo ayuu jecel yahay. Marka qof noocaasoo kalea la badbaadin mahay. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen warka dambe oo uu sheegaya Camar ibnu Saciid ibnu Caas iyaa wux qaar waxay yidhahdeen may ee warkii hore iyaa sax. Qaar waxay yidhahdeen saddexdaasaa laga soo istisnoonayaa oo wixii arrimaha la yimaado foosha xun ama qof soo dilo ama caasi ah ama munaafiq oo meesha ku dhex dhuumanaya, asaga ma la badbaadinayo, tilaabaa laga qaada. Laakiin wixii kale may. Maa laa yuukhadu min alxadiid ifaadat alcilmi waa leedahay waqta alxaaja, xilliga xaajada ee loo baahanya amaa xajka cilmiga in la faa'iidaysay. Wa hiya munaasibatu waa leedahay liannahu ablaqu, saasaa iyaa xeel dheer. Nusxu wulaati alumuuri, in loo naseexeeyo oo lala taliyo dadka talooyinka hayo. Wa an yakuuna daalika waa inuu billutfi walliin, si jilicsan oo naxariis ana waa in loola taliya, liannahu anjaxu, saasuu ku guulaysanayaa, fi lmaqsuudi uu ku gaaraya. Ta'kiidu alkhabar bimaa yashtabihu wa yu'ayiduhu min bayaani turuq alwahiiqati in loo maray allatii wasala minha, likownihi waa leeyahay samicahu uu maqlay binafsihi oo takarara calayhi, waa wax daliila asagu uu maqlay. Alxadiidu alkhaamis cashara bacda 200 can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma qaal qaala rasul sal alay wasalam yowma fatxi Maka, maalintii Maka la xoreeyey oo la furtay, Nabigu wuxuu yidhi fatxu Maka, maalintii Maka la qabsaday oo gaalada mushrikiinta farahooda laga saaray oo la xoreeyey, nabigu wuxuu yidhi: laa hijra, hijra ma jirto, ka qaxid iyo ka guuris, ka muufgareen, bacda alfatxi Maka, Maka markii la furtay ka bacdi hijra dambe ma jirto oo meel kale laga aado, dadkii Maka deganaa ay ka guuraan oo ay gaalo ka cararaan. Maanta u dhammaatay gaalo, gaalo dambe Maka ma qabsanayso oo gaalo sababteeda looga carari mahayo, loogama hijroonayo. Walaakina jihaadu waniya waxaa weligii baaqi ahaan ilaa qiyaamaha. Jihaad ma dhammaanayo iyo jihaad niyadiisa, jihaad niyadiisa. Laa hijrata, hijra ma jirto oo Maka laga hijroodo oo laga tago bacda alfatxi Maka, Maka haddii mar la xoreeyo oo gaaladii laga xoreeyey. Walaakina waxaa jiri doono aan dhammaanaynin jihaadun iyo waniya, jihaad in la qaado iyo in la niyeysto inaad jihaad qaadayso. Wa ida stunfirtum, soo baxa haddii la yidhaha jihaad baan aadaynaae, dagaal baan aadaynaa oo gaaladaan la dagaalamaynaa, haddii laydinka dalbado oo laydinka codsado soo baxa la yidhaah, dad madaxdaa ay idin dalbadaan, fanfiruu, baxa, hadiidina waa inaad raacdaan, baxa oo adeeca oo madaxdiina raaca. Wa qaala wuxuu yidhi yooma naabit, yooma fatxu Makata, wuxuu yidhi: inna haada albalada, beledkan oo Maka ah, xaramahu Allahu, Ilaahay yaa xurmeeyey, xaaraantimeeyey, yooma khalqa samaawaati waalarda, maalinta Ilaahay cirkiiyo dhulkuu abuuray ayuu Ilaahay inaanan wax xun lagu samaynin, inaanan lagu xadgudbin, inaan shirki lagu samaynin, maalintaasuu Ilaahay inuu xaaraantimeeyey oo xurmeeyey, sharaf u sameeyey. Fa huwa xaaraamun, xaaraan weeye, bixurmatillaahi, xaaraamayntu Ilaahay uu xaaraantimeeyey ayaa xaaraam ku noqotay wax in lagu dhex sameeya ama iyo xurmi iyo sharaf ku yeelan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada. Wa annahu lam yaxilla, xalaal maa alqitaalu, dagaal, dagaal ma bannaano, fiihi, Maka dhexdeeda in lagu dagaalamo, liaxadin, qof looma bannayna, qablii, aniga iga horreeyey. Qof Maka dhexdeeda inuu dagaal ku qaadan loo jideeyo loo banneeyey, rusqo loo siiyey, anaa ugu horreeyey. Walam yaxilla lii ilaa saacatan, mana la ii rusqaynin saacad mooyaa, zaman, daqiiqado amaa saacadaya oo min nahaari, maalin. Wahiya saacatii haadihi, saacaddan haddaan idinla hadlaya, right now aan idinla hadlahayo. Fa huwa xaaraamun, xaaraan weeye, bixurmati illaahi, meesheedii bay ku noqotay oo macal anigu dagaal ma ku qaadi karo, kuma dhex samayn karo, meesheedii bay ku laabatay. Intii yara, wakhtigii yara hadduu dhammaaday, kasbaayaruu noqday. Intii la ii oggolaaday waan ku dhex dagaalamay, haddii xataa anin iima oggolo ilaa yowmi alqiyaama. Markiisaa la yidhi xadiidka daahirkiisa marka qof caasi iyo qof tuug oo meesha ku soo dhuuntay iyo qof kastaba inaa maxaa ku idhaaye midna inaan lagu dhex taaban karayn inuu xadiidku Daahir ku tusaya ayuu ku tusaya. Qaala wuxuu leeyahay xadiidka hataa ayaa khasisihayo ilaa yowmi alqiyaama. Laa yucdadu, lama goon karo, lama jari karo, shawkahu, qodaxdeeda, geedasheeda qodaxdeeda, geedasha kalena waa lamide, ma la goon karo. Walaa yunafaru, kii qodaxda lahaa oo dadka mudihaya haddii yaana la gooni layna, kii kale waa baabu owla weeye oo aan dadka dhibaato gaarsiinaynin goontiisu, xaaraannimadiisu way sii daranta. Walaa yucdadu, lama goonayo, shawkahu, Maka geedasheeda qodaxdale. Walaa yunafaru, lama burinaya, lagama dinayo, lagama ceydhinaya, saydow, ugaadha ku dhex noolla ee dhex yaacaysana inaad ku saqajaantid oo aad ka burisid Mako oo aad erisid, aad ka dhex dareerisid magaalada, lama oggolo. Walaa yunafaru, ma laga burinayo, saydow, saydu Maka, ugaadha animaalka Maka joogan. Walaa yultaqatu, lama qaadahayo, alluqata, baadida dadka ka luntay, lacag ahaata, alaab kale ahaata, oo dhulka taalla ma la taabanhayo Maka dhexdeeda. Walaa yultaqatu, lama gurubsanayo, lama qaadahayo, luqdatan, baadi, baallo, ilaa man qof mooyaan unbaa loo ogolay inuu qaado, carafahaa, heebaaninayo oo yaboohinayo oo aan qarsanayn oo aan isticmaalaynin oo la wareegaayo oo dadka odhanaya baadidaasaa hayaa ayee ka luntay oo sheegaayo oo naadinayo. Laakiin qofku iska qaata jeebka inuu isaga rito uu isticmaalo, xaaraan weeye baadida Makaad. Walaa yuqtala qulaahu, Dhirteeda iyo dooggeedana ma la gurihayo, ilaa man qof unbaa baadideeda qaadihayo, carafahaa tibaaxinayo oo yaboohinayo yaynay. Walaa yuqtalaa, la shafi mahayo, la guri mahayo. Khalaahu adee khalaahu Maka, Maka yacni cooskeeda iyo dhirteeda caleenteeda ma la jarahay. Faqaala Cabbaas wuxuu yidhi oo markaa maqlahaya wacdiga: yaa rasuula Allaahi, ila alidkhira ka soo reeb geedka idkhirka la yidhaha, waa geed magaciisa, asaga ka soo reeb oo ha naloo oggolaado inaannu isticmaalno, inaannu goonno geedkaas. Fa innahu maxaa yeelay liqaynihi kuwa tumaasha ee birta tumo oo mindida iyo faaska iyo waxyaalaha sameeya, biraha sameeya oo biraha dhalaaliya xadiidka, kuwaas farsamo yaqaanka yaa u baahan oo dab ka shidanayo. Geedkaa ka soo reeb isticmaalkiisa inaannu isticmaalno. Ila idqara, geedka idqarka la yidhaha mooyaan, oo fa innahum liqaynihim kuwa farsamo yaqaan ee biraha sameeya, ilaa biraha dab baa lagu gubaa oo lagu dhalaaliyaa, dab baa la gedi, markay birtu guduudato oo rayd ay noqotaa markaasaa iyaa la garaaco ay jilcaysaa, jilaac ay noqonaysaa birta. Waa in la gubaa oo la dhalaaliyaa. Marka waagaa istoofkan iyo birtan waxaana ma jirine, qoryo xaabandii la shidaa iyaa birta la dhex gelinaya, markaasay guduudanaysaa oo dabka guduudinaya. Wa buyuutihim, albaabi iyo alwaaxyaheena ka samaysanayaa dabka, way u baahan yihin, kama maarmaan geedkaas. Halkaa geed ka soo reeb, waxaa halkaa geeda idkhirka ahayn inta kale waa runtaa in la jari maayo, waa saad u sheegtay, cid taabanaysa male oo goonaysa. Faqaala nabigu wuxuu uhi: ila alidkhira, ila alidkhir, idkhirku waa idiin bannaan yahay, waad goon kartaa, halkaa geed yaa la fasaxay in la jaro, geedashii kale oo dhan midna maya. Faqaala Cabbaas baa soo jeediy wuxuu: yaa rasuula Allah, ila alidkhira, idkhirka mooyaan oo goontiisa ha noo bannaanaa. Fa innahu liqaynihim, kuwooda biraha tumo yaa isticmaalaya oo shidanaya, dab ku shidanaya, iyo wa buyuutihim, guryahay ku dhisanaya, albaabihi alwaaxyihi ay ka samaysanaya. Faqaala nabigu wuxuu: ila alidkhara, waad isticmaali kartaan. Alqaynu alxadaad wey, waa kan birta dhalaaliyo oo birta tumo weeye, iyaa la yidhaha qayn, xadaad, birtume, kan birta dhalaaliyo kaas weeyaan.